Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arkaanu lwuduu'i cinda Shaaficiyi sittatun. Rukniyada weysaqaadka marka la eego Imaamu Shaafici waa lix. Imaamu Shaafici waxa uu ka mid yahay madaahibta afarta ah ee adduunkan looga dhaqmo. Haddii aynu nahay Soomaali, badankeenu waxaynu aaminsannahay ama aynu ku dhaqannaa madhabka Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici arkaanul wuduu'i waxa uu ka dhigay sittatun, lix. Kow, anniyatu. Niyadu waxay ka mid tahay arkaanta weyseqaadka. Qofka marka uu doonayo in uu weyse qaato, marka hore waxaa waajib ah inuu niyeysto. Howl walbo oo acmaal ah oo wanaagsan waxaa waajib ah in qofka uu niyeysto. Niyadu waxa ay kala saareysaa ama tamyiis ay ku sameyneysaa caadada iyo cibaadada. Sidaa awgeed, waxa aad doonayso inaad guda gasho waa cibaado, sidaa darteeda niyeyso. Labo, ghaslul wajhi. Qodobka labaad waxa uu leeyahay waa dhaqidda wejiga. Marka aad niyeysato kadib, waxaa gudagelaysaa qodobka labaad oo ah inaad dhaqdo wejiga. Haddaba wejiga sidee loo dhaqayaa? Wejiga waxa uu leeyahay dhirir iyo balac. Dhirirka haddii aynu ku hormarno, waxaad ka soo bilaabaysaa halka ay ka bilaabato tintaada ilaa waxaad ku geynaysaa garka hoose ama lafta garka timaha ku yaala midda ugu hooseysa ayaad ku geynaysaa. Xagga balaca waa inta u dhaxayso labada dhagood ayaad dhaqaysaa. Hana iloobin inaad dhaqdo bishimaha faruuryaha iyo baararka isha iyo sunniyaha. Qodobka labaad ama qodobka saddexaad, ghaslul yadayni ila almarfiqayn. Waxaad dhaqaysaa gacmaha ilaa iyo xusullada. Waxay ka mid yihiin in la dhaqo gacmaha arkaanta weysada. Sidaa awgeed gacmaha ayaad dhaqaysaa. Gacmaha waxaa la gaarsiinayaa dhaqidooda ilaa iyo xusullada. Weliba waxaa wanaagsan in aad dhaafsiiso xusullada, maxaa yeelay waxaa dhici karta inaad ka tagto meel ay waajib ahayd in la dhaqo. Qodobka afraad waa masxu bacdi ra'si, in la masaxo qaar ka mid ah madaxa. Madaxa ayaad masaxaysaa, weliba tinta. Wuxuu ka mid yahay in aad masaxdo tinta rukniyada weysada, laakiin dhammaan inaad masaxdo ayaa sunno ah. Qodobka shanaad waa ghaslu rijlayni ila alkacbayn, inaad dhaqdo lugaha ilaa iyo canqawyada. Lugaha ayaad dhaqaysaa, dhaqidda waxaa gaarsiinaysaa ilaa iyo canqawyada. Weliba wax yar ayaad kor u dhaafsiinaysaa si aysan meel waajib ah aadan uga tegin. Qodobka ugu dambeeya waa at-tartiibu calaa maa dukira, in aad ku xijiso dhammaan qodobadii aan soo sheegnay oo idil, oo waxaa la diidayaa in aad kala hormarsiiso. Tusaale, inaad gacanta aad ka hormarsiiso dhaqiddeeda lugaha, lugaha inaad ka hormarsiiso ama niyada inaad ka hormarsiiso lugaha. Sidaa awgeed, sida hadda ay u qoran yihiin ayaad isku xijinaysaa. At-tartiibu calaa maa dukirana waa sidaa. Haddaba rukniyada weysadu waa lixdaas qodob. Kama hadlayno sunniyada iyo shuruudda ee waxaynu ka hadalnay maanta waajibaadka. Haddii halkani aad ka dareentay ama ay kaga soo baxday su'aal ama aad u baahan tahay tafaasiil intaa ka baxsan ama intaa ka faahfaahsan, la xiriir wadaadka kuugu dhow. Haddii aan qalad galanna, xagga commentiga inoogu reeb. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.